Qofkaa kale wuxuu yihi qalle ayaa laygu leeyahay aanan garanaynin tiradiisii oo badan, soon qallo oo badan, markaa maxaan yeelaa? Inta badan malaha dumarkay ku dhacdaa oo laga yaabo Ramadaantii hore waxbaa lagaga lahaa, iyadoo haddana iska moog bay Ramadaan dambe usoo gasha, haddana ta saddexaad baa usoo gasha, wixii baa ku urura, ama inay uurba lahayd ama nuujinaysay baa laga yaabaa. Deetana markii dambe dee ay jaaniska haysayna aanay qallaynin. Marka horta arrintaasi in saa loo dhayalsado oo qofku isagoo jaanis helayay uu ku qalleeyo Ramadaantii kale ay usoo gashay isagii oo aan soomin waa dembi. Dembigaa fidye ayaa ka waajibaysa bay leeyihin culammadu. Maalin walba nuskiilo beriisa ugu yaraan, nuskiilo iyo waxyar weliba in lagu daro ayay noqonaysaa. Taasi waa xagga fidye ahaan bay u waajibaysaa. Qallihiina sidiisiibuu u sugan yahay oo qofka qallihiina waa laga doonaya. Dhayalsigaa ku dhacay Ramadaantii kale uu la gaadhayna fidye ayaa looga doonaya. Qallihii haddaba haddii aanu garanayn intii uu ahaa muxuu yeelayaa? Maalan wuxuu qofku og yahay shantii Ramadaan ee u dambeeyey mid walba in wax lagaga lahaa, laakiin wixii lagaga lahaa baanay garanayn. Gabadhu maalan bishii hore ma 8 baa lagaga lahaa, ma 9 baa lagaga lahaa, ma 7 lagaga lahaa, ma garanayso. Tii ku xigtay saas oo kale. Bil walba inta ugu badanee ay ka shakisan tahay ay ka soo qaadanaysa. Yacni bisha ay ka shakisan tahay ma 7 lagaaga lahaa mise 8 mise 9, waxay ka soo qaadaysaa in 9 lagaga lahaa. Sidii salaadaba laynoo faray, markaynu ka shakinay intaad tukatay maxaad ka soo qaadaysay? Inta ugu yar. Ramadaantiina markaad ka shakido imisaad ka soontay, maxaad ka soo qaadaysaa? Inaad inta ugu yar ka soontay. Ma 21 baad soontay, ma 22 baad soontay, mise 23 oo intii kalena lagugu lahaa dad garan weydo, 21kaad ka soo qaadaysaa, intii kalena waad qallaynaysaa, qallaheedii baa lagugu yeelanayaa.